Loogu xukumo oo ilmeeya waa isla jufada meesha fadhida, xaafadda meesha fadhida, Oday Muuse ama Oday Muuse iyo maamulka. Dee waa yahay, haddii iminka Ilaw ha inagu keenin, hadda iga qora, haddii Biciida nin Reeryoonisa dar Ilaahay uu ugu baxo, hadda dad ilmeeyo Reeryoonisa la kaakicinaya, la Biciide waa in la laayaa, tollaay qoryaha gurta Reeryoonisa oo ila ooya. Haddii Reeryonis nin Biciidahay ku baxana waa sidaas le. Waxaa ku dhex jira maamulka siyaasaddaa ku soo gashay. Albihim waxaa lala dagaalamayaa siyaasadaada, waa inaad fahantaa. Cududda ayaa la burburinaya. Habar Jecel iyo Garxajista laga dhex wadaana waa taatuleeg. Barre Abdiraxmaan dhexdiisa taatuleeg baa laga doonaya. Bal nimankaysa soo tibay haddana yidhi gacan baraageed baana lagu haystay oo hubka waliya. Walaalayaal, dee hubka iyo waxaad sheegteen iyo wuxuu kala weyn. Cali Barrena waxaan leeyahay inaad maanta gacan baraagadaas hor fadhiisataan, miyaydaan jawigiina eegin? Miyaydaan kaalkaa noogu jirtaan eegin? Miyaydaan halkaanu idinla rabna eegin? Miyaydaan saanu idin wadna eegin? Miyaydaan walaal imaana ixtiraami kari weydin? Haddaa Biciidiyo Reer Yoonis Cali Barrow ilaashan kari weydaan oo jawigiina eegi weydaan, war waxaanu ku habsanno kolay idin dulmiyi mayne. Waxaanu ku habsanno dulmi kuma wada soconne. Wixii siyaasadda ka baxsanee dhul iyo bareeg waxaanu ku habsanno, walaalayaal, nooga durka, nooga durka, waayo sidii kale aanu idiin daadiinayna. Nooga durka, walaalayaal. Wuxuu yidhi, waar kaaha ka bixi neefow. Kaah buu yidhi, kaah, kaah. Waa ku salaamaya Hanadow iyo Cabdicasiis Maxmed. War waa salaamantii dhammaantiin. Cali Barre iyo qoladaas Faarax Biciide sheegatay, Cabdilla Faarax, halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay weliba Cali Barre, waxaan leeyahay siyaasaddii baa nagu hogaaminaysaan. Walaalayaal, Allaha idin karaameeyo, Allaha noo kiindaayo. Kaalka ugu sarreeyaanu isleena kula tutuunsada. Walaalayaal, gacaliye macalintayada beraha bulshada joogta si gaar iyo si dheerba u ogaada. Tolka inoo ururiya. Gacan baa sheegaysaan, haddaanu baraagaan hor idinku qabsanno nooga taga. Warna dhisa undhahoona dhunkada, weliba dhunkasho noo raaciya. Inaa waxfahantaan isku daya. Laakiin maamulka meesha jooga Reer Yoonis iyo Biciiduu isku diraya. Waa walaahi, waa bilaahi, waa tullaahi. Barre Abdiraxmaan dhexdiisuu isku diraya, Faarax Biciide dhexdiisuu isku diraya, Reer Iidle dhexdiisuu isku diraya, Axmed Faarax Nuux Biciide dhexdiisuu isku diraya, Faarax Cabdille dhexdiisuu isku diraya, si uu qayb wadani iyo qayb kale u kala jebiyo. Waa xeelada noocana. Waxaan sistamka fashilmay ee dalkaynu u dhiibnay ka soo cararay baa wata. La soco dhallinyarada baraha bulshada joogtay ahaan walba leh ee Habar Jeclaa. Waxaan leehay, war sidaa wax weega, waxaa garan weydaa noo soo gudbiya, annagaa idiin falkinayna. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaa jira intaanan qodobada kala gelin, qodobkaa halkaasaan kaga tegaya, qodob kalean gelaya. Berbere meesha la yidhaahdo, waaniga idinku yidhi Habar Jecladii joogtay dulmi ayaa soo food saaray. Habar Jeclada xataa iga maqashaa talow dadka ama Xasan Busta ifka kaga tegey. Habar Jeclada Xasan Busta dhalay waxay noqdeen ee khaaska iminka ku caddaaday ilma Xasan Busti, waxay noqdeen Habar Jecladii Berbere joogtay. Habar Berbera gaadiidka tuban 70% Habar Jeclaa yeelatay. Haddana waxaa la yidhi guddoomiyaha, guddoomiyaa loo tartamo. Wax kasta oo Berbere ka jira guddoomiyaheeda waxa qaadata xaafadda Berbere. Ummaddii kale ka sheegatay. Waa Berberadaynu xoraynay ee aynu ka qaybta ka ahayn ee aynu istabta bariga lahayn. Guddoomiyihii, guddoomiyaha gaadiidka, guddoomiyaha dhallinyarada, guddoomiyaha abaabulka, 100 guddoomiyaha ka jira, dhammaantood xaafadan baa iskale. Berbere ummaddii ka sheegatay. Dadka ugu liigta Berbera, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ila soo eega, waa Habar Jeclo. Labaa loo kala jebiyey, qayb basaasiina oo iyagu iska fataaliina, oo fataal dee dad waaweyn lama yidhaahdo, waa yare ceebe, caada qaatayaala oo la isticmaalo oo loo isticmaalo ta kale oo saw kaysir kaysir basaasiina oo ilaa kuway u shaqaynayeen noogu dhaarteen waa basaasiin oo idinkana idin anfici maayaan, annagana na anfici maayaan. Iyo qayb la basaaso oo badankooda Xasan Busta ifka kaga tegey oo aan waxa socda badankooda ku abdheed garaysnayn. Weliba dhallinyarada Berbere joogtay Habar Jeclada la basaasaa hadda waa abdhay. Waar guddoomiye gaadiidkaa loo tartama. Qolada meesha Berbere dadka ka sheegatabaa in badan haysatay. Nin Habar Jeclaa oo Cumar Jibriila baa ku soo baxay. Qoladii Berbere dadka ka sheegan jirtay baa iyana guddoomiye kala doorata oo baabuurta 5% leh, 16%na baabuurta waxaa le Garxajis.
Inta soo hadhay ummadda kalaale 60% ama 65-na Habar Jeclaa gaadiidkaa leh. Soo baadha Berbere gaadiidka tuban. Qoladii Berbere dadka ka sheegan jirtay ee xuurtada ku haysatay, ilaa hadal waa runka maraystii. Guddoomiyihii ay gaadiidku isku raaceen ee Habar Jeclo, mid ay iyagu doorteen oo gurigooda ku soo doorteen bay ka daba keeneen. Ninkii Habar Jeclo xalayta xabsigaa loo taxaabay ee gaadiidku 70% isku raacay. Waa walaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, waa nin Habar Jeclo Cumar Jibriila. Xabsigaa xalay loo taxaabo, xaafadii baa taxaabtay. Waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi idin haysta Habar Jeclada Berbere joogta. Ilma Xasan Bustow, nooca aad tihiin baa laydinku wadaya. Intaad noocaa tihiin idinku qayb wax basaasta iyo qayb la basaaso kale tihiin iyo dad minority oo dilan oo maskaxda laga dilay intaad tihiin. 70% baad gaadiidka Barbara leedahay. In lagugu taliyo sow adigu ismaad gaadhsiin? In Berbere waxba lagaa weydiin waayo sow adigu ismaad gaadhsiin? Sow qayb la adeegsado, la isticmaalo iyo qayb loo isticmaalo umaydaan kala bixin? Sow inaa Berbere saamigiinna qaadataan maydaan diidin oo idinka laydin jajabiyo? Reer Yoonis Berbere ma degaan, reer Daahir Berbere ma degaan, Maxamed Abakar ma degaan Berbera, reer hebel baa Berbere dega, Cumar Jibriil ma degaan, Biciide xagguu ka yimi, lololololo, Habar Jeclay kaasaa degaana. Yaa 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 yaa, waa qaybi oo xukun, waa xeer dunida ka shaqeeya. Waa haddiise aan maanta 2023-ka iyo 24-ka aan update noqon waayo, adeer kabahaa laygula dul soconaya, roog baa noqonaya kadinka masaajidka la dhigo ama kadinka suuliga roogga yaalla ayaa noqonaya. Habar Jeclada Berbere joogta waxaan leeyahay, dunidii waa idin fiirsanaysaa oo waanu warkiina waanu haynaa. Ilaa taag ilaa jilibada basaasiintaa waanu ognahay. Waa hal jilib oo ilaa ka awow ka awow basaasiina. Idin calaamadin maayo ee wakhtigaa idin sheegi doona. Waana wax meel idin yaalla basaasnimada ah Habar Jecla kula dhex jirta. Qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa isna. Qodobka xiga, halkaa waxaa ku aragtaan lix qof oo la yidhi waxaa loo dirayaa scholarship dabadeed, oo odaygii Nuux Taani ee ciidankaynu u dhiibnay waxna ka soo cararay, saanadiina ka soo orday, 500 ee maxbuusee Laascaanood ku xaraysanna aan war u haynin, Habar Jecel iyo ciidankooda intii soo hadhayna Hargeysa ugu xidhxidhan tahay ayaa inoo soo dhex taagan. Lixda qof, laba waa Jibriil Abokor, waa jufada odayga Nuux. Labana waa reer Samatar, waa isla jufadiisa. Labana waa Ciise Muuse, waa isla jufadiisa. Markii hore inan waxaa la iigu sheegay Ciidagale, hal qofna Arab baa la iigu sheegay. Markaan doonay been bay noqotay. Lixda qofba waxa la iigu dhaartay inay xaafadii yihiin, iyadu mandaqadaynu ku dhaqanay mas-uulka ka ahayd ee aynu u dilayn ee u abayuusnayn. Waxaa loo qaadayaa scholarship Taiwana baa la yidhi. Xaafaddu iyadaa isdiraysa, scholarshipka iyadaa leh, iyadaa cashuurta 70% leh, iyagaa laamiyada quruxda badan 80% leh, iyagaa cashuuraha gobolkay doontaan hoos geysta. Innagu dadkii dilaa ee dagaalkii labaad ee adduunka lagu qabsaday baynu nahay ee aan meel laba u socon. Waayahay, sidaasaa la iigu soo sheegay lixdaa qof. Dee beenina waa ku jiri kartaa. Aniga waayo bini aadan baanahay, qof Arab iyo qof Garxajisaa markii hore lay sheega, laakiin 80% warka i soo gaadhay wuu beeniyey. Lixda qofba waa isku xaafad oo waa jufadii wakaa odaygii cududaa gaabnaa ee ka soo cararay dalkaynuu dhiibnay inoo dhex taagan, ee aan ciidanka Laascaanood ku xaraysan qiil u haynin, ee aan dalkaynu u dhiibnay xisaab inooga hayn. Isagiiyo adeerkiisa waa Muuse Daacuuni. Waa kuwa scholarshipyada xaafadda iyadu qaadanayso. Ilaa cid la xasaabtanta oo islaama oo caqli leh ilaa ma jirto, waa ogtiini. Iloo share gareeya please. Intaa halkaasaan kaga tegayaa, sidaa ula socda. Wax alla wixii shilis xaafaddu iyada ayaa leh. Waa idin salaamay dhammaantiin, iloo share gareeya. Qodobka iigu dambeeya reer Qoorlugud ayaan kaga hadlayaa. Waxaan arkayaa reer Qoorlugud. Qoorlugud dhowaan waxaa tegay Doolaal, ninkii loo jiray Bootaan maya Doolaal.
Ayaa tegay oo nabad sheegay oo dariska halkaa degan ee dhulkoodii jooga nabad u sheegay. Waa beesha Dhulbahante. Dhulbahante oo dhulkiisii dee jooga oo wax loogu bu'aanay jirin ayuu nabad u sheegay. War dariskeenna nabad kula noolaada, hadduu idin soo weerarana iska celiya. Waa ereygaan taaganahay. Koox dumar iyo carruur u badan ayaa xaafadda maamulka Somaliland haysataa ka daba abaabusha, oo weliba Muuse Daacuun iyo jintagaagayga u shaqeeya iyo dadka uu adeegsado ee ilaa halkaa noo dhex fadhiya ee aanu hebel iyo hebel iyo hebel odhan karno. Dumaraa silsilada laynoogu soo wareejiyey oo anaguna dagaalamaynaa, halka iyaga cod ma yaallo, dagaal baa yaalla. O wo cidda kaa dhex hadlaysaanu garanaynaa, cidda aad u shaqaynaysaanu garanaynaa, waanu kuu jeednaa, waanu idin aragnaa. Dhul idinka maqani ma jiro. Haddaad se weerarayso, iskaa weerarayso, Buuhoodle waa kugu dhegsanta. Bootadan iyo buuqan iyo waxaan intaa dhaabtaan weerarka qaada, habeen guureeya. Laakiin afxumada miidhiyaha taalla inaad reer Buuhoodle iska aflagaadayso, war Buuhoodle Dhulbahanta iyagaa leh, Laascaanoodna iyagaa leh, wax alle wax nagaga maqani ma jiraan. Buqdharkayn bay waxa Barjeclaleed ay ku soo tallaabsadeen, tiina hareerahaanu ka fadhinaa, cidayna ha isku toosin baanu idin leenahay, iyadoo nabadweynaanu keenaynaa oo sideediiya hawsheedii baa socota. Adeer, qolada reer Qoorlugud ama Habar Jeclo Hawd ama Habar Jecla Galbeed ee yare qayb ka midii bu'aysa maaha, iyagoo dhan madaxa ay saarantiin, laakiin dadkiina bu'aya ee maamulka fashilmay adeegsanayo ee dhakada ka saaran yahay, adeerow edaabu sameeya. Dumarkiina iyo carruurihiina tiifiyadaysa soo taagaya ee Qoorlugud ka danaaniyaya, weydiiya waxa ka maqan ee Laasbuuhoodle kaga maqan, weydiiya waxa Laascaanood kaga maqan, waayo sababay u danaaniyaan baan jirin. Dumarayowgaynan tiifiyada tubane Qoorlugudiisa soo taagay sharaf iyo karaama iga mudayin.